Maamulka curdanka ah waxa uu ku dhiman hayay ee dhiigga u daadinaya waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed iyo inay Soomaali yihiin iyo inayna Soomaali ka go'aynin. Maamulka goonigoosadkuna wuxuu u leynayey oo maxaasta iyo carruurta madaafiicda ula dhacayay: anigaa diiday Soomaali oo Soomaali baan ka cararahayaa, anigaa lafatunka ku wata, anaa ka eed sheeganhaya Soomaali. Dhalasho ahaan haddii la yidhaahdana, kuwa ay ka eed sheegan hayaan bay SSC ka mid ahaayeen. Ilan hadalkusu yahay loo sheegaa fiican, waa laba aan iskeli karin. Reerkiinan colaadu qabaa oo lafa u wataa oo ninkii siyaasi ah iyo qofkii hadla iyo habartii hadashaba ay leedahay Maxamed Siyaad Barre oo 20 iyo dhowr sano ka hor geeriyooday. Haddana anigii baad iga mid ahaanaysaa, wayba oggolaadeen. Haddana sidii baa lagu laayey. Waxay u dagaalamahayeen oo u dhimanayeen waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed way ka gaabisay. Laba dhibaataa haysatay SSC. Labada dhibaato waxay haysatay kuwa dhalashada u xigay ee saaka miidiyaha laga fadhiilayahay ee qunuuda haya ee Puntland sheegan haya iyo kuwa gooni ogoosadka ee Iidoor ah. Labadaasoo heshiis waxay ku ahaayeen in Dhulbaanta la gumeeyo. Su'aal, anigu Iidoor waan gartay oo dee dhul ay ku faanaan iyo dhul ay dowlad ka dhigtaan midna ma haystaan. Marka inay isku dhereeriyaan oo Khaatumo iyo Daarood ay dabada saaraan ma diidan. Dan bay lahaayeen, ama ha u hagaagto ama ha u hirgasho, umana hirgelin. Arrinta aan la yaabanahay anugu ee igeli weyda waxaa weeye maamulka Puntland. Maamulka Puntland waa niman Daarooda. Soomaali qabiil markay noqotay waa niman Kablalaxoo, waa niman Harti ah. SSC nimanka u xigaa iyaga ahaa. Ninku hadduu wax doonahayo, isagu wax rabo, waan gartay. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Taa dee adduunka kama shaqayso. Waa sida ay rabeen. Laascaano markii la qabsan hayey ee SSC la qabsan hayey, Puntland iyo Somaliland heshiis ay ku yihiin oo Etoobiya ay la hoos galeen oo inay kala qaybsadaana baa lagu heshiiyey. Iyaga oo jooga oo indhahoodu shan yihiin baana la qabsaday. Maamul ahaanna Puntland way tirsanhayaan oo inay iyaga ka mid yihiin bay tirsanhayaan. Dhulkoodiina Iidoor bay kula heshiiyeen. Taasu way isu kay qaban laadahay. War Iidoorow, qayb qaata, anna qayb baan qaadan, xagga baarlamaankan kaga qaadan, adiguna xaggaa ka qaado, iyaguna dhexdeenna ha ku dhinteen. Mashaariicda qayb baan qaadan, adiguna qayb qaado, waxba igoyoyna arkin. Waa macnaha xaasid laa iyo aflax. Hadday ku doodahayaan oy leeyihiin dhalasha annagaa isxigna, oo nimankaas waa niman Harti oo Daarooda, dhulkooda marka la qabsanayana ku dagaalamaan bay ahayd, ma ayna yeelin. Sidan aan sheegay buu macnuhu ah oo in aakhariya adduun ay u dhexeeyaan. Maxaa diidahaya inay inta ku dagaalamaan Dhulmaanta isagaaba inuu ku dagaalamo diyaar u ahay, dhulkiisa ay xoreeyaan oo Puntland ku daraan? Maxaa diidahayay? Waxaa diidahayey, anuu hadalka kama gabbado, Puntland ma rabin in Dhulbahanta dhammaantii uu noqdo Puntland. Ma ayna rabin, sababtoo ah waxay u arkayeen khatar ku soo korodhay oo maamulka ku qabsanaysa oo iyaga threat ku ah. Siyaasadda waxa la yidhaahdo wadday leedahay. Waddadeeda haddaad garab martana failure baad noqonaysaa, waddadeeda haddaad qaadana waad ku guulaysanaysaa. Macnaha reer Puntland waxay sheegtaa siyaasadda inay siyaasiyiin yihiin oo siyaasadda Soomaaliya ay hoggaamiyaan. Taasuna waxba kama jiro, because ta maanta taagan baa timid. Saddex qodob oo siyaasiyiin ayna Puntland ku ahayn baan idin caddaynayaa. Geeska Afrika markaad joogto ama caalamkaba aad joogto, waddanka Maraykanka dadka haysta madaxda ka noqda nin madow ah oo Obama la yidhahdo markii laga reebay waa dad Irisha. Waa dadkii qabsaday qaaradda Ameerika helay. Christopher Columbus baa helay.
Iyagaa madax ka noqda, iyagaa majority ka ah, iyagaa lead gareeya. Irishku kama kaftamo madaxweynaha waddanka Maraykanka, Ingiriiska, waddan kastoo caalamka waa sidaa. Afrika marka aynu inagu joogno, qabiil siyaasadda Afrika kama maaranto. Kii Hartiga ila ahaa baan cadow u loogahayaa, kii Daaroodka ila ahaa baan xidhiidhka u jarhayaa, dowladdii aan ka tirsanaa ee Soomaaliya baan xidhiidhka u jarhayaa. Taasu siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Waa qodob. Saddexda qodob waxaa weeye: Harti bay miskareeyeen oo dhalasho ahaan u xigay, Daarood bay miskareeyeen oo dhalasho ahaan u xigay, Soomaali oo dowladdii ay ka midka ahaayeen ay sheeganayeen way miskareeyeen. Siyaasiyiin ma aha. Marka saddexda qodob baa diidahaya. Dowlad kasta oo timaadda, dowlad kasta oo timaadda oo Soomaaliya, reer Puntland way cadhaysan yihiin. Waxay u cadhaysan yihiin lama garanayo. Dowladdii ka mid baan nahay bay leeyihiin. Koronow guuxa iyo ololka kala daa. SS nimanka la yidhaahdo Puntland halkaasaan dhigay. SSC nimanka la yidhaahdo Firdhiye waxaa loogu cadhaysnaa maamulkaagu Daarood baan isku nahay, Harti baan nahay, ha aadin dowladda Soomaaliya, ha la heshiinin dowladda Soomaaliya, ha la heshiinin. Shaksi kasta media hadduu joogo iyo siyaasi kasta, in Cumar Geluu la kulmay dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii buu la kulmay buu ahaa kayskoodu. Laba aynu kala saaro. Maamul SSC la yidhaahdo, geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. SSC danteedu meesha ay ku jirto iyo dowladda ay u dagaalamaysay iyo calanka ay ku suntanayd iyo midnimada Soomaaliyeed ay u soo dagaalameen ee diyaaradaha loogu weeraray bay iyagu u dagaalamayeen oo raadinayeen. Soomaalida ay u dagaalamayeen ha u imanina haddii la yidhahda, ka warran marka. Shalay dhalasho igumaadan wax igumaadan qabanaynin. Shalay Kablalaxna waan kula ahaa, Hartina waan kula ahaa. 6000 oo wiil iyo 6000 oo gabdhood inay godka galaanna adaa sabab u ahaa. Maantana waxaad leedahay dowladda Soomaaliya maxaad u aadaysaa, Daarood baan isku nahay iyo Kablalax iyo Hartiye. Wardee ragga waxaa weeye waxaan lagu dayn baa jira. SSC dantii ay lahayd way gaadhay, oo inay maamul buuxa noqoto, oo inay dispute area ka baxdo, oo aynan qolana u yeedhinin. Kumayaal baa godka u galay, kumayaal curyaano oo maanta soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha oo gabdhi iyo wiilal isugu jira baa xabadu jirhkooda u googoysay, kumayaal hooyooyin baa u gablamay. Taana halkaasaa dhigay. Anuu nin Daaroodaan ahay. SSC iyo dispute inay ahaato iyo cadow inuu isu celiyo aniga dhib bay ugu ahayd. Waa caqliga saliimka markuu talinhayo, waa dhiiggu marka uu talinhayo, waa maskaxda fayow marka ay talinayso, waa dhalashada la sheegahaya marka ay talinayso. Laakiin anigu oo siyaasadda Soomaaliya wax ka raba, maamulka SSC Daarood iyo Puntland ma faa'iido u yahay mise khasaare? Faa'iido u yahay. Xogta aan hayo, Axmed Madoobe, Cabdiweligaas markuu madaxweynaha ahaa, yaa yidhi saddex maamuloo Daarood aynu la tagno, SSC oo Khaatumo ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn aynu maamul ka dhigno, Puntlandna maamul aan ka dhigno, Jubbalandna aan la tagno. Cabdiweligaas fadhiga wuu ka kacay. Siyaasi walba oo reer Puntlandna waa noocaas taagan yahay. Waxaan arkahayey reer Garowe mikrofoonka lala dhex maray. Riyadu waa iska dhammaanaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay annaga naga mid yihiin, Xamsana ma iman karo. Fikirka haddaad aaminsan yihiin siyaasiyiinta keliya inuu yahay waa badan yahay.
Cadowgu waa badan yahay. Anuu dhib kuma qabo. Daaroodna faa'iiday u tahay, Puntlandna faa'iiday u tahay. Waa haddii caqligu uu shaqaynayo, waa haddii caqli maskax aan xaasidnimo ku jirin ay shaqaynayso. Waxay u tahay Daarood sharaf, dowladda Soomaaliyeed bay sharaf u tahay, cid walba oo calanka Soomaaliya jecel bay sharaf u tahay. Waxaan arkahayey siyaasiyiin la waraysan hayo oo reer Puntland oo hole mutago Kismaayo ka soo jeedaaye. Kismaayo iyo iyagu siyaasad bay isku hayeen dowladda federaalka. Kismaayo iyo Jubbaland iyo Khaatumana waa laba maamul. Bal horta ha la garto, iskuma sidkana. Waa laba maamul oo dowladda federaalka ah. Waa geeljira geela, waana wada kala jirtaa, waana wada jiraa. Siyaasadda Soomaaliya iyo nin walba meesha uu ka gelahayo maamulkiisa iyo waxa danta waa isagaa og, waana ku taageersanaya anigoo nin ogaadeena kama xumi. Dad badan baa iisoo qoraya dowladu ma jirto. Haddayna jirin xitaa.